Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo, waxaa maanta magaalada Hargeysa abbaara 1:20 ka dhoofay saraakiil ka tirsanaa maktabadii ay Masar ku lahayd magaalada Hargeysa, taas oo go'aan ka soo baxay xukuumadda Somaliland albaabada laysugu laabay maalinnimadii shalay. Maktabadani oo ku taalay goob muhiima, islamarkaana la jaar ahayd aqalka qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa, ayay xukuumadda Somaliland sheegtay inay aqoonsatay walaacyo amni, kuwaas oo halis ku ah amniga qaranka, sidaa darteedna ay go'aansadeen in si joogtaa loo xidho maktabadda dhaqanka ee Masar. Waxaana shaqaalihii halkan ka howlgelayay loo qabtay muddo 72 saacadood gudahooda inay kaga baxaan Somaliland. Wararkaan helayno ayaa sheegayay in tirada shaqaalaha maktabadaasi ee maanta ka dhoofay magaalada Hargeysa tiradoodu ay ahayd shan nin, kuwaasi oo deganaa hoteel ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.